Xuseene maanta way casaatay, casaan bay maraysaa. Wallaahi billahi bitari low baan nahay baniyo.
Inaad waa ku maqlan ma aqaano, waa oo lagu kala waa laga kala dhacay wareer ba soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna walaalkay.
Adkaatay miyay maraysaa? Way adkaatay wallaahi tani.
Bal gabdhaho ku socda, ku soco, gabadhaa kale ku soco. Awdalistay.
Waa ku salaamaya walaal. Waxaan u maleeyaa malay maqlaa horta.
Haa, ku soco.
Aniyow hadalku waa dhammaaday. Dee ilaa 2023 baan sheekadan wadnaa. Waxaan doonayay ugaaska iyo Mr Nuclear inaan u sheego. Reedhe baashan hadalku waa dhammaatee. Waxa weeye waxay waa xilligii xabadda ma garanta. Waa xilligii wax layska dhicin lahaa. Waa xilligii rag la noqon lahaa niyow. Marka anu mid baan kusoo koobayaa. Faraha badan taleefon baa soo galeen. Marka waxa weeye waa xilligii dagaalka, waa xilligii gacanta ma garata. Marka taas baan koobayaa.
Salaamullaahi calaykum. War waa la aamusnaaye, ma maxaa jiray horta?
Inta badan iyo baaqiga hadhi inaadeer waxa weeye xataa nimankan xabashaa soo kaxaystaane, ilaahow maan ku baaba'no meesha tan fadhi yaallaa, wallaahi ma jiro aban ku baaba'naba. Gadabuusi dhammaantii ha ku tago. Nimankan ka suuli maayaan inay axmaarada keenaan xataa, laakiin waa in laysku dhalaalaa, in laysku dhalaalo, laysku shiilmo. Wallaahi ka tegi mayso, bilaahi ka tegi mayso. Marka adeerow keena tala, keena, bilaahi calaykum tala keena. Oo waxa weeye waxa kan reerka lagu wadaa wax wanaagsan maaha, wax la mahdiyana maaha. Inanka yar ee Gadabuursi waa inuu ku fikiraa waxa weeye inuu tan ku dhinto ama uu ka dhinto, waa inuu u dhinto ama waa inuu ka dhinto. Soo dhow markaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awdalow, waxaan sheegayaa nuclearow, bal noo turogooyo dee anagu deegaanka bal arrinka ilaa shalayto xogo fara badan hal mar warkaayo inoo tuurogo. What's going on nimanku Itoobiyaanka iyo dhaqdhaqaaqoodii?
U yimaadeen shalay toole dabcan, haa, waxay kasoo galeen qaybta dambere kasoo galeen meesha.
Horta niyow, arrimahan badda iyo waxaan qorshoogu waa qorshe baahsan oo runtii sometime aad ku tawaqayso qaabka wax u socdaan iyo sida ay wax kala yihiin. Waayo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiyaga waxbay ku heshiiyeen, laakiinse waxa ay ku heshiiyeen cid sheegi karta oo hadda caddayn kartaa ma jirto. Somaliland lafteedana sa ay hadda sheegayaan, dee kolley horta heshiiska hore ee jiray ma jiro, waa laga baxay. Marka ma waxaan hadda socdaay ma waxay dowladda Soomaaliya ka raalli tahayba mise wax kalaa jira, ma garan karo. Dowladda Turkiga heshiis baa lala galay bad iyo shidaal soo saar labadaba ah iyo kalluumaysi isugu jira. Dowladda Turkigu waxaa la sheegay inay raalli ka tahay inay badda laga wada faa'iidaysto, iyaduna ay Soomaaliya uga faa'iidaysato kontaraadada iyo heshiisyada ay la gashay. Dowladda Itoobiyana loo ogolaado hab ganacsi oo kale inay uga faa'iidaysato, laakiinse hab military aanay u soo gelin. Laakiinse muhiimadda ugu weyn waxa weeye Turkiga laftiisu inuu ilaalinayo in mataqaanaa ay dowladda Etoobiya ay badda Soomaaliya access u yeelato, isaga laftiisu uu rabo. Saa darteed nimankani door iyagu ujeedkii hadafka iyo danta ugu weyn ay leeyihiin waxa weeye inay dowladda Etoobiya ay siiyaan bad iyo saldhig ciidan si iyagana loogala ololeeyo dowladaha Afrika waxa la yidhaha ictiraaf oo ka lumay iyaga oo dhaxalkii awogooda oo ka lumay in lala raadiyo arrintaa. Marka dowladda Etoobiya saa la sheegay ictiraaf inay raadisay iyo inay ku dhawaaqdo midna raalli kama aha. Waayo iminka xataa hubkan lagu qabtay Caabud Waaq waxaa la sheegayaa dowladda Etoobiya lafteeda inay fashilisay Xasan Sheekh inuu hubkan u soo iibsaday kaalimaha shidaalka ee uu Turkigu qodayo, ceelasha shidaalka ee Turkigu qodayo, in si qabiil ahaana Hawiya u ilaashado in loo soo hubkan u soo iibsaday. Saa darteedna si aanay mataqaanaa Xasan Sheekh laftiisa iyagoo lid ku ah Inay iyagu la hadleen Etoobiyagu, mataqaanaa, reer Caabudwaaq, dhalinyar Caabudwaaq joogta inay la hadleen baa la sheegaya. Marka adduunyada siyaasaddu way laaqan tahay. Midun baa meesha taalla, qolyahan reer Awda
Inoo garaaca.
Waxaad moodaa inaanay dareenkooga iyo damiirkoogu aan u sixi karin wakhtiga aan joogno iyo xaaladda aan ku jirno intaba. Mid baan ku qanacsanahay oo taan ku qanacsanahay waxa weeye in aanay kolley wixii la odhan jiray laan aanay sii soconin, laakiinse u degdega in la yagleelo waxaynu leenahay, in wax la dhaqaajiyo, in degaankeenna kuwa adeeradeena ee tuugada ah ee la shaqaysanaya nidaamka Hargeysa iyo waxyaalahan hadda socda la shaqaysanaya, inaynu horta dadka horta iska qabanno intaynaan Isaaq iyo isgaadhin, mataqaanaa, ee qolyaha riyoonaya ictiraaf iyo mataqaanaa ka sheekeynaya xukuumad iyo waxaynaan garanayn oon meesha ooli ka sheekeynaya intaynaan gaadhin. Waxaynu u baahannahay adeeradeen baa culays inoogu filan. Adeerayaalow, ma nahay rag daalimiinta waaweyn ee adeeradeena u quuri kara inay madaxa jabiyaan oo dhiiggooda ay ku badbaadiyaan nasabkooga iyo cirdigooga iyo mataqaanaa degaankooga intaba? Waa hubaal inta aynu weli qaarkeen difaacayaan dayuus dayuus dhalay, addoon addoon dhalay oo adeerkaaya oo la shaqaysta maamulka Hargeysa, intaad u sacabtumaysa difaacaysa leedahay adeer reerkayga wax laga sheegay, waxba inoo socon maayaan. Wax laaliya wax inoo soconaya ma jiro. Shaashadda inoo garaacay fadlan. Saa darteed da'yarta damiirka leh, inta qurba joogta ee dareenkoogu soo jeedo, waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqso dhaqso wax u dhaqaajinno. Waar akood guud baanu furray, iyaan furray. Akoodka guud ugaaska ayaad kala soo xidhaysaan. Annagaa hoggaaminayna kacdoonka. Diyaar waxaanu nahay waxay tolkayo raadinayeen 33 sannadood. Waxay raadinayeen in aannu annagu ansixinno oon fulinno, inaannu dhiiggayaga u hurro tolkayo, nasabkayaga iyo cirdigayaga, inaan dhiiggayaga u hurro ayaan diyaar u nahay. Gadabursow, naclad baa idinku taalle haddaad caqli iyo garaad leedihiin. Dhaqaale lagu dhaqaajiyo ku hawlgallo soo shuba. Waan ogahay addoon addoon dhalay oo in adeerkaya oo aan isagu weligii wax bixin, wax inuu bixiyana aan diyaar u ahayn baa hadda odhan doona dhaqaalaa la urursanayaa. Absolutely, dhaqaale la'aantii waxa ma socdaan. Awdal State baa lacag xaday halka weligiiba weligaaba shilin maad siine. Xaggee waxaan la xaday iyo dhaqaalahan la cunay aad ku aragteen? Gadabursima dhaqaalo bixiya? Beentiin weeye. Wax dhaqaalood bixisaani ma jirto, cid dhaqaale idinka cuntayna ma jirto. Waar hooy, waar ma badbaadinaa futadiinna? Ma badbaadinaa Gadabursow? Futadiinna ma difaacnaa? Annagaa diyaar oo inaan difaacnay. Anigaa u baxayo tiidhka u goosanaya, aniga ayaa u baxaya, aniga ugaaska israacayna, annagaa xabadda ka bilaabayna Boorama gudaheega, annagaa qabsanaynaa oo karbaashayna oo buur ku marayna addoonta halkaa inoo joogta. Annaga idiin balaalaynayna inaynu birta ka asli karro addoon kasta oo in adeerkeenu inala jooga iyo wixii iyo ilka castaa mataqaanaay iyo doorka inala joogtaan, annagaa dharbaaxi karna. Ma kartaan idinku, been baydan isku sheekaynaysaa. Kuwa halkan ka sheekeeya nacnacnacnacnacidhaa kartideeda, dadnimadeeda iyo awooddeeda iyo tamarteeda midna ma laha. Laakiin se ilmaadeerayaalo, annagaa karayne, dhaqaalaha soo shuba. Akoodka ugaaska haya ha lagu soo shuba akoodkaa dhaqaale. Annagaa degaankayaga iyo dadkayaga ka bilaabayna, kuwa yagaanu dabka ku gurayna si aan Gadabursu dhaqaajinno. Marka waxaan leenahay baashi sheeke ma taagnaa, ilmaadeerayaalow. Wakhtigii aynu xabad riri lahayn baan joognaa.
Waqtigii aynu awooddeenna tijaabin lahayn, cid walba waynu ka awood badannahaye, xooggeenna iyo muruqeenna iyo awooddeenna waqtigaan isticmaali lahayn baan joognaa. Aad baan lii salaamaya, asalaamullahi calaykum.
Waxa wanaagsan in adeer kulley in shaksi lagu daba faylo waan qabaa. Shaksigaana ikhlaas iyo niyad waxa kan uu wadaa ay ka ahaato, waayo wax la dhowrto oo la eegtaa ilma adeerayaal ma jirto, Ilaahay uu ogyahay. Midda labaad, meesha taalla far keligii fool ma dhaqdo. Qowmiyad ballaadhan oo Ilaahay Gadabursi ka dhigay oo Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya u dhigay, waa laba eray waxa wey isqabadsiinayn. Waa dowmad subxaana leh, waa wax Ilaahay laga baryo. Ma innagaana u diyaar hayn inaynu waxa weeye waxa ka foosha xun leh ee wax kasta oo la diiday inagula kacaya inaan daawanno? Innagaa diyaar u ah, soo maha? Innagaa joos garayna. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad culus. Dabcan inan kasta oo jecel in cimri dherer la siiyo cadowga dadka Gadabuursina, waxa kan waxa weeye 110 meeloodba ka soo galaa, ilaa 10,000 oo ruux oo Gadabuursiya oo dhiidhiyeysa oo waxa weeye nasabkii iyo sanjeexdii Samaroon ah oo waxa weeye dareenka qof kasta oo wanaagsan uu qabo ilaa la helo platformka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax la qaadaya inaana jirin. Qofka halkaa ka hadlaya ee Gadabuursi ee dareenka qabaana inuu muujiyo waxa weeye waxa ka maqan ee waxa weeye nin kale maanta ku loolamayo inuu dhacsado xaq buu leeyahay. Ilaa dadkaa la helo maahanays wax la qaadaya ma jirayso. Nimanka kale ee meesha cararayana in war laga helaa wanaagsan oo la war maxaad haysaan? Ile Jabuuti ile waxa weeye noo dagaalami mayso. Jabuuti waa naqaanaa. Horta Jabuuti waxa weye rajay naga jirtaa ma jirto. Dhulkan inagu Ilaahay nagu arsaaqay innagaa leh. War innagooba wax ka qaban karno Ilaahay ugu ogyahay. Dhaqankan xataa dhaqankeenna reerkeenna ayuu baabi'in doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddayba bilow tahayba. Waxa weye soo bixii laysku soo baxay ee Maxamed Habiib la soo dhoweeyey ayaaba iminka sawirgood la qaatay. Weli war wuxuu dumarun bay leeyihiin, ragba male. Inaga daaya halkaas, waxa weye waa meel inaga dhimatay bay lahayn dadku. Waxaan qabnaa haddaba waxay inagu nahay baan wax ku noqon karnaa oo wallaahiya ma helaysaan oo ma isku imanaysaan oo laba iyo saddex eray oo muhiima oo waxa weye action oo ficil ma keenaysaan? Car ma keenaysaan? Isugu yimaada Gadabuursi dhamaantii. Haddaba waxa kanaad qabtaan ee qolo kastaaba haysato waxa weeye hayso waxoogaa 24 hours ah, waxa weeye coffroomka ku rid, gadaal dhig, ka duul nasabkan aad wadato, magacan Ilaahay kuu doora. Haddaba sideen ku qurxiyaa, sideen ku wanaajiyaa?
Kan hadlayaa kuu soo diray muxuu ka hadlayaa? 24 saac gudahood meeshii aad ku shiri lahaydeen ee ciidanku iman lahaabaan inii sheegaya 24 saac gudahood, 24 saac kadib ee dariiska ku gaadhan. Ma wuxuu Facebookan ka soo qaaday? Ma wuxuu la shaqeeyaa kuwii buu la shaqeeyaa.
Warkaas waa nacas, waa nacas, waxa maayo. Kanaduu joogaa ama Kanaduu dirays loogu xidhaa muu taga wadankiisa? Kanaduu dhex fadhiyaa dirays sii xidhan yahay.
Inaga daa kuwaasoo kale ka hadal. Iminka qabiil bay gali doontaa, laakiin waaba nacasba anaa kuleba inanka maanta tetal haya ee wax isku magacaabay ee aalan lugtuu laabantay Gadabuursiya waa cimri dheer, waa cimrisiiyaha kan aygu aygu dhalay ee inagumeedka ee Soomaalida kasoo dhex baxay ee guntu guntu dhashay ee dhulkiisii waxa weeye Axmaare iyo gaali iyo Yuhuudba waxa weeye soo gelinaya. Ninka waxaa arkaya ee aalan waxa weye halkee la xoreynaya? Ma Yurub baan xoreynaya anugu imika. Yurub baan ku noolahay, laakiin waan tegaya haddaan dad helo, haddaan garab helo. Haa, meeshan in la sriiqo, la isbaabiyo, jilbaha la iskeliyo, waxa weye ka u roon reerka u hadho. Adeer, waa waxaan laga maarmay. Wax yar oo aan burnayn baa dadkan iskaba raacinaysa in loo bilaabay tahay oo waxa weye qorta la dhigtay in adeer hadal way ka tegtay. Waa ceeb. Meesha waa ku kala tegaynaa horta total. Anigu maanta wixii ka dambeeya bahalkan iyo abiskan iyo TikTokan waan tuurayaaba. Waxaan u tuurayaa, waxaan ogahay dadkeenna Gadabuursi inay inaadeer ku jiraan entertainment, inay ku jiraan afka inay kaga hadha. Waxa kan reerkan la leeyahay Samaroon